Markabka adduunka ugu dheer ee isticmaalaya tamarta dabaysha oo ah nooca xamuulka ayaa dhowaan Turkigu uu soo bandhigay, iyadoo aanu isticmaalaynin wax shidaala marka badaha uu ku gooshayo, qaybna aanu ka noqon doonin dikhowga hawada. Markabkani oo dherarkiisu yahay 136 mitir ayaa waxaa la yidhaahdaa New Liner Origin, waxaana uu ku sugan yahay dekadda Tuzla ee Turkiga. 6 bilood kadibna waxa uu bilaabi doonaa safarkiisa. Markabkani waxaa nashqadaysay shirkadda Faransiiska ee New Line, hase ahaatee waxaa dhistay shirkadda Turkiga ee maraakiibta samaysay magaceeda la yidhaahdo RMK Marine. Culayska uu qaadayaana waxa weeye 5300 oo tan. Saacaddii waxa uu soconayaa 30 kilomitir maadaama uu adeegsanayo tamarta dabaysha, sida uu sheegay Jean Sanutini oo ah madaxa shirkadda Faransiiska ee fadhigeedu yahay magaalada Nantes. Maraakiibta ayaa waxay sababaan 3% dikhowga hawada, sida uu sheegay ururka caalamiga ah ee baduhu. Markabkani waxa uu ka tegi doonaa Turkiga xagaaga fooda inagu soo hayee sanadkani, isagoo ku xidhan doona dekadda Faransiisku uu leeyahay ee Saint Nazaire. Kadibna waxa uu u jeesan doonaa dhanka waqooyiga America, laakiin inta halkaasi aanu gaadhin waxa uu ku hakan doonaa jasiiradda Faransiisku uu leeyahay ee Saint Pierre et Miquelon, isagoo gaadhi doona dekadda Maraykanka ee Baltimore. Ugu dambeynna waxa uu tegi doonaa dekadda ku taala Kanada ee Halifax.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.